Iiraan oo ah hoygii dadka isirkoodu yahay Aryanka, maanta waa waddan leh madax bannaani xooggan, awood ciidan iyo cilmiyeed, kana madax bannaan heeryada reer galbeedka. Waxa ay leedahay xadaarado qadiimi ah, falsafad xoog leh iyo karti farsamo oo ay kaga hor timaado quwadaha adduunka. Waxaa laga yaabaa inay si keliya u taagan tahay, balse taariikhdeedu waxa ay siisay kalsooni aan liqliqan karin. Dadka Aryanka waxa ay ka soo jeedaan qowmiyad fac weyn oo ka soo haajirtay bartamaha Aasiya qiyaastii qarnigii 15aad ka hor dhalashadii Nabi Ciise. Waxay ku kala firdheen dhulal kala duwan, iyadoo qaybtooda ay degeen Hindiya, halka kuwo kalena ay u guureen Iiraan, Afghanistan iyo Ciraaq. Waxaana loo yaqaanaa Iranian Aryans ama Bershiya oo Carabtuna u taqaanay Faris. Magaca Iiraan laftiisu waxa uu ka yimid Aryanam oo macnaheedu yahay dhulkii Aryanka, taas oo muujinaysa xidhiidhka qotada dheer ee ay la leeyihiin dhulkooda iyo facweynidooda. Aryanku waxa ay dhiseen boqortooyooyin waaweyn oo dunida ka soo teliyey, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen boqortooyadii Akhmaaniyiinta oo jirtay sannadihii 550kii ilaa 330kii dhalashadii Nebi Ciise ka hor. Waxaana dhisay Qoorashkii weynaa, taas oo ahayd boqortooyadii ugu horraysay ee Bershiya yeelato, ahaydna boqortooyadii ugu ballaadhnayd ee wakhtigaasi dunida ka jirtay. Qoorash oo culimmada qaar ay aaminsan yihiin inuu ahaa Dulqarnaynka Qur-aanka lagu sheegay, waa boqorkii dumiyey xadaaraddii ugu faca weyneed dunida ay magacyada kala duwan iska soo dhaxashay ee ka jirtay dhulkii loo yaqaanay Mesobotamiya, dhulka haatan loo yaqaano Ciraaq, oo markii boqorkii Bershiya ee Qoorash uu dumiyey loo yaqaanay Baabilyon, oo uu xilligaasi ka telinayey boqorkii Yuhuudda addoonsaday, ahaana boqorkii ugu dambeeyey Baabilyon ee loo yaqaanay Nabukhtanasar ama Bukhtanasar, oo ah ninkii isna dumiyey boqortooyadii Yuhuudda ee ka jirtay dhulka hadda loo yaqaano Qudus, oo waagaas loo yaqaanay Orsaliim, kadibna addoonsaday Yuhuudda. Markii Qoorashkii weynaa uu qabsaday Baabilyon, waxa uu xoreeyey Yuhuuddii addoonsiga ku noolayd, isagoo dib ugu celiyey Orsaliim, una oggolaaday inay diintooda ogaan oo ku camalfalaan. Waxaa xigay Persian Empire oo jirtay sannadihii u dhexeeyey 247dii ilaa 224, iyo Sassanid Empire oo jirtay intii u dhexaysay 224tii ilaa 651dii dhalashadii Nabi Ciise kadib, kuwaas oo noqday xarumaha xadaaradda Bariga Dhexe. Diin ahaan dadka Aryanku waxay haysteen Zoroastrianism oo ah diin aaminsan ilaah keliya oo ay u yaqaaneen Ahura Mazda, waxayna rumaysnaayeen maalinta qiyaame, cadaab iyo janno, malaa'ig iyo shaydaan. Sidoo kale waxay lahayd cibaadaysi salaad iyo soon ah oo aad ugu dhow tan Islaamka. Diintaas oo magaca ay ku caanbaxday uu ahaa Majuus, oo uu astaan u ahaa dabka oo ah qiblada ay u jeestaan marka ay cibaado samaynayaan. Zoroastrianism waxay ahayd diin uu aasaasay nin la odhan jiray Zoroaster oo noolaa intii u dhexaysay 1200 ilaa 1000kii dhalashadii Nabi Ciise ka hor. Aryanku waxay markii dambe si qoto dheer u qaateen diinta Islaamka kadib burburkii Sassanid Empire sannadihii 651kii. Inkastoo markii hore ay adkayd inay ka fuuqaan diintoodii hore, haddana si degdeg ah ayay ugu biireen diinta Islaamka, maadaama oo wax badan oo diintoodii ah ka dhex arkeen diinta Islaamka. Dadka Aryanku markii ay muslimeen waxa ay noqdeen tiir weyn oo dunida muslimka u soo kordhay, culimmada ugu waaweyn axaadiista, tafsiirka, falsafadda iyo suufinimada Islaamka sida Albukhaari, Muslim, Alkhazali iyo Fakhrudiin Alraazi waxay ka soo jeedaan dhulka Aryanka, Faris ama Bershiya. Iiraan markaa waa waddan leh tiir qoto dheer oo xadaaradeed oo ay adag tahay in la ruxo. Waa hoygii ilbaxnimooyinkii Aryanka, waana dalka qura ee maanta leh iskudhaf gaar ah oo taariikh fac weyn, diin iyo caqiide adag, falsafad sugan iyo dad adkaysi leh. Marna uma jilicsanaan karto cadaadis dibadeed, mana aqbasho in lagu hago hoggaan shisheeye. Inkasta oo reer galbeedku ay haystaan awood dhaqaale iyo saamayn siyaasadeed, Iiraan waxa ay leedahay ruux qarannimo, madax bannaani qab weyn iyo aqoon cilmiyeed oo ay kaga adkaan karto weerar kasta oo kaga yimaada dibadda. Warbixintan waxaa qoray Ustaad Cabdixakiin Muuse oo hadda ah maareeye ku-xigeenka Madbacadda Qaranka.